Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Kalabnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay, jimco wanaagsan meel walbaa dunida ka joogto. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo qaato walaal ka mid ah Barbaarta Gaashaaman oo guul qurux badan nala soo wadaagay. Walaal ka mid ah Barbaarta Gaashaaman oo guul qurux badan nala soo wadaagay. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Hal iyo labo waxaan rabaa inaan kusoo qaato oo kale dadka isoo weydiiyey isticmaalka kiniiniyadan oo kale. Hal iyo labo inaan kusoo qaato waa jeclaha, insha Allah, inaan u sheego. Qaarkood waxay dhaheen saddexda xabo inaan isticmaalno qasab miya? Qaarkood waxay dhaheen hal xabo haddaan helno ma isticmaali karnaa? Dabcan haa, hadduu qofka hal xabo biotinka uu helo oo kale wuu isticmaali karaa. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan, galabnimo wanaagsan. Waa maalin jimcaha ama fiidnimo jimcaha. Meel walbaa dunida ka joogtaan waxaan leenahay kulla caam wa antum bilkhayr. Meel walbaa dunida ka joogtaan, asxaabta channelka ku xiran aad ayaan iga mahad celinaya. Hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa subscribe-ka iyo like. Haddaa tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa subscribe-ka iyo like, insha Allah bidnillahi kariim. Haddii hore subscribe aad noo siisana, like-ga hanaga baqiin. Haddaa hore subscribe noo siisana, like-ga hanaga baqiin. Barnaamijka waxaan kaga hadalnaa mar walba horumari timahaaga ama horumari madaxaaga adoo gurigaaga jooga, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rabaa hal iyo labo intaan barnaamijka u gudagelin inaan xasuusiyo dhalinyarada Barbaarta Gaashaaman oo da-dooda u dhexeyso 16 ilaa 26. Da-da hadday u dhexeyso 16 ilaa 26, fadlan ka digtoonow waxyaalaha madaxaaga dhibka u keenayo. Waxyaalaha madaxaaga dhibka u keenayo waxaa ka mid ah jilcisada, hair foodka, madoobeysada, colorka, gelka. Waa jilcisada, hair foodka, madoobeysada, colorka iyo gelka. Fadlan intaa iska ilaalin karta iska ilaali, insha Allah. Madaxaaga dhaawac ayay u geysanayaan mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow. Mar walba waan ku dhahaa, daada hadday udhexeyso 16 ilaa 26, fadlan ka digtoonow madoobeysada, jilcisada, colorka, hair foodka iyo gelka. Raadso waxyaalaha fitamiinada leh. Dadka qaarkood fitamiinada qasab ma ahan daawooyin kale inay noqdaan ama shaambo inay noqdaan. Fitamiinada waxaa noqon karo qoraxda qofku uu isku dhigo, malayga inaad badsato oo kale, ama kalluunka saa u taqaano, qudaarta noocyadeeda kala duwan qofku inuu badsado asagoo gurigiisa joogo oo suuqiisa kasoo adeeganaya, insha Allah. Kaniini inaa cunto qasab ma ahan haddii aa helaysid waxyaalo dabiici ah inaa isticmaashid. Mar walba waa ku dhahaa saliidaha dabiicigana isticmaal fadlan. Mar walbana waxaan ku dhahaa saliidaha dabiiciga ah fadlan isticmaal, iska ilaali waxyaalaha kiimikada leh. Raadso mar walbo waxyaalaha herbalka ah, raadso mar walbo waxyaalaha herbalka ah oo timaha aan kaa daadinaynin ama timaha aan dhaawac kaaga gaarsiinayn, insha Allah. Mar walba waan kusoo qaataa barnaamijka. Isku dayna, qofka waxaa fiican inuu hal shaambo isticmaalo. Shaambooyinka qubayska oo kale, dad waxaa jiro mar walba shaambo isticmaalayo, mar shaambada bedelanayo. Mar walbo isticmaal hal shaambo. Toxob hadday kaa badato ama agoolka hadduu kaa bato, isticmaal shaambada toxobta ama shaambada agoolka. Hadday kaa badato toxobta ama agoolka uu kaa bato, qofka uu badanaa saliidda isticmaalinta badan, saliidda agool iyo bool ay madax ka kicisaa New Hair Lotionka. Isku day fadlan inaad raasatid shaambooyinka ama shaambada farmashaha kugu dhow ayaa ka helaysaa. Shaambada agoolka leedahay waana ka heli doontaa, insha Allah. Shaambada agoolka waa muhiim, raadso. Haddii qofka agool uu lahaynna, shaambooyinka caadiga ah hal shaamba ka mid ah oo kiimika ah lahayn ha isticmaalo. Qofka hadduusa agool lahayn, timihiisa ay caadi yihiin oo wax agoola uu lahayn, shaambooyinka isticmaalaysid, hadday tima aa bidaar leedahay ama haddaa bidaar lahaynbo, hal shaamba ha noqoto. Ogsoonow, shaambooyinka badan qofka uu isticmaalo waxay keenaan bidaarta ayay soo dejiyaan. Qofka shaambooyinka badan uu isticmaalo bidaarta ayay soo dejiyaan. Mar walbana waan kula wadaagaya, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan kaloo inaan kula wadaago kale saliidaha qofka uu isticmaalayo ama ku xiran tahay isbedelka madaxiisa. Haa, saliidaha isticmaalaysid mar walbana barnaamijka waan kusoo qaataa. Haddii aad isticmaasho dabcan New Hair Lotion oo kale, qofka hadduu isticmaalo oo kale, saliidaha kale caadiga uu isticmaalayo qasab saliid herbal inay noqoto. Hadday tahay saliid qumbe, hadday tahay saliid saytuun, hadday tahay saliidan baby oilka, Moroccan oilka iyo wixii lamidka ah. Haddaa New Hair Lotion isticmaalaysid, qasab waxaa kuga saliidan herbalka oo kale inaad isticmaasho oo wax kiimika aan lahayn. Okay, marka tan ma laga hormarinaya saliidda New Hair Lotionka iyo tan tee la horumarinaya? Saliidda New Hair Lotionka horumarinaysaa. Markaan saliidda New Hair Lotionka dhamaysatidoo hal saac aad joogtid dabcan oo magaalada aadaysid ama goobtaada shaqada joog, dabcan saliidda kale aa haysato waa isticmaali kartaa. Marka hore isticmaal saliidda New Hair Lotionka, kadib hal saac muddo kadiba saliidda kale oo aa haysato, hadday saliid qumbo tahay, hadday saliid saytuun tahay, hadday saliid macsaro tahay, haddii saliidan ay tahay baby oilka, Moroccan oil hadday tahay, saliid alla saliidda doonto.
Waxaa iskaga baabi'in kartaa waxyaalaha cadcadka qofka oo madaxiisa cadcadka badan kasoo saaro. Way leedahay saliidana leh bilowga hore leedahay, insha Allah billahi kariim. Inta waxaa uga baxayaa saliidaha qofka uu isticmaalayo. Waxaa la isku haystaa oo dadka qaarkood isoo weydiiyeen garfeedha ama shallada. Walaala qaarkood comment igu soo weydiiyeen, raalli oo dermaroll ma haysto yiri walaalkaas, dermaroll ma haysto, laakiin waxaa haystaa ayuu yiri shallada. Dermaroll ma ka maarmaa mase qasab waa dermaroll inaan isticmaalo? Qofka dermaroll hadduu haysto markaas ama uu helayo, uu isticmaali karaa bilowga hore, laakiin wuu ka maarmaa dabcan dermarollka in la wado muddo ma ahan. Asaa madax xanuun laga qaadaa, asaa laga qaadaa waxyaalo badan oo qofka madax xanuun, madax wareer ka qaada dermarollka. Haddaa shalladan haysato iyo burush haddaa helaysa, burushko kale qofka wuxuu isticmaalayaa markuu madaxa toxob yeesho kale, toxob ama agoolko kale. Shaambada haddaan ku dhahaya isticmaal iyo burushko kale, shaambada haddaan ku dhahaya isticmaal iyo burushko kale, waxay ku anfacayaa markii madaxa toxob badan uu yeesho ayaa kaga qaadaysaa agoolka aa kaga qaadaysaa, insha Allah billahi kariim. Laakiin walaalkaas isoo weydiiyey, ma isticmaali karaa dermaroll la-aan saliidda New Hair Lotion? Haa, yes ayaan ku leeyahay. Haddaa haysato shallada ama garfeedha, waa isticmaali kartaa saliidda New Hair Lotion dermaroll la-aan, insha Allah billahi kariim. Aan gudagala barnaamijka. Walaal kamid bidaarta gaashaaman oo ku sugan wadanka Sweden ayaa wuxuu ila soo wadaagay guul qurux badan. Walaalkan intaan sheekadiisa kuu gelin, walaalkan before, walaalkan saan ayuu ahaa. Walaalkan before saan ayuu ahaa. Waxaan isticmaal uu yiri saliidda New Hair Lotion saddex xabo, tii saddexaad ayaa gabagabay iga ah. Saliidda New Hair Lotion saddex xabo ayaan isticmaal uu yiri. Kaniiniga waxaa ii dheeraa uu yiri oo hair volumeka waa ku arki doonto, shaashada ka arki doonto, saddex xaba saliida. Kaniinigaas hair volumeka 30 xabaan ka isticmaal uu yiri. Maasha Allah, waxaa ii dheeraa uu yiri oo kale dermarollka. Dermarollkan waa ii dheeraa uu yiri. Dermarollka waa isticmaali jiri uu yiri, bilowga hore isticmaali jiray, 30 cashaana ka isticmaalay. Saliidda New Hair Lotionka saddex baan isticmaalay, kaniiniga hair volumeka 30 xabaan ka isticmaalay. Before walaalkan waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. Maasha Allah ayaan leenahay, dadaalaa uu gaaraa. Before waa soo aragtay, afterna waa aragtay. Waxaan ku leeyahay jimca mubaarak, ha la xishoonin, hana ka baqin, dadaal, dadaal, waa gaari doontaa insha Allah. Dadaal, ku dadaal isticmaalkaaga, ku dadaal waxyaalaha haysato inaad ku kalsoonaato, ku dadaal. Haddii aad bidaar leedahay, ma ahan qofka inuu ceeb leeyahay. U share garay saaxiibkaaga bidaarta leh ama sarxanyaa leh. Isticmaal waxyaalaha fitamiinka ah intay bidaarta kugu bilaaban. Hadda isticmaal waxyaalaha fitamiinka ah oo ku anfacaya, hadday noqon lahaayeen kiniiniyo, hadday noqon lahaayeen kalluunka, hadday noqon lahaayeen qudaarta noocyadeeda kala duwan. Fadlan isku day mar walbo in qofku uu soo dhiso borotiinada jirkiisa ama fitamiinada jirkiisa uu kaga hortago bidaarta iyo wixii lamidka ah. Dabcan dadaa waxay ku leeyihiin saliidda New Hair Lotion waa isticmaalnay, hal xaba, laba xabaan isticmaalnay, welina wax natiijo mahayno. Qofna 100% saliidda way ugu shaqaysaa, qofna 100% saliidda waxay ugu shaqaysaa si top 10 ay ugu shaqaysaa, qofna si fiican uguma shaqayso, qofna waxay ugu shaqaysaa si khatar ay ugu shaqaysaa oo kaala arag, qofna uma shaqayso. Qofna waa qof walbana waa nasiibkiis iyo calafkiisa. Waxaan aaminsanahay ku dadaal, insha Allah waa heli doontaa natiijadaada. Ku dadaal, waa heli doontaa natiijadaada adigoo guriga jooga. Waxaan ku leeyahay jimco, jimco mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.